Wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada xubinta labaad ee wararkeena barta dunida ciyaaraha Tube aad ka daawanaysaan. Waxaanu ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga iyo weliba xanta wararka suuqa iyo weliba warar badan oo dunida kubadda cagta, maadaama suuqa uu furmayo xanta. Insha Allah barnaamijkan waan soo celin doonaa, iyadoona sidoo kale habeen kasta aad daawan doontaan suuquna, maadaama iska dhow yahayo maalmo ay keliya uu naga xigo. Haddii aad ku cusub tihiin dhammaantiin, waxaan ka codsanaynaa subscribe saartaan, sii share garaysa, saaxiibadiina la wadaagtaan. Aanu ku bilownay naadiga kubadda cagta Barcelona ayaa markaasi waxay fariin u dirtay wiilkeeda Luis Alberto Suarez oo u ciyaari jiray, haddase wuxuu u ciyaaraa kooxda kubadda cagta Rojiblancos. Waa ka tegay safkan, wuxuu ku biiray kooxda Rojiblancos oo islamarkaana ninka halkaa uu ka ciyaaraya. Gool isagu uu dhaliyay ayaa waxaa isagu ka mid noqonayaa saddexda markaasi gool ee musharax u ah abaalmarinta Puskás, islamarkaana The Best ayaa markaasi soo sharaxday. Haddaba Barcelona barta rasmiga ee Twitterka ay ku leedahay ayaa lagu yidhi: "Waan kugu hambaleynaynaa nasiibkaaga iyo weliba markaasi sida finalka uu ku gaaray marka la eego goolkaaga." Macnaha wiilkooda ayay uga hambalyeynayaan shaqada adag uu qabtay iyo weliba goolkaas isagu uu dhaliyay. Islamarkaana naadiga kubadda cagta ee Barcelona ayuu u dhaliyey, Mallorca ayuuna ka dhaliyey, waxaana isagu ka mid noqday goolasha ugu badano markaas iyagu Puskás soo gaara, waa saddexda markaasi gool. Marka Barcelona waa u hambalyeynaysaa wiilkeeda, maadaama waqtigaasi kooxda kubadda cagta ee Rojiblancos isagu uusan ku biirin oo Barcelones uu ahayo, Barshe isagu u dhaliyay. Marka waa kaa. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Manchester City Pep Guardiola ayaa isagu wuxuu sheegayaa in dhaawac uu soo gaaray Eric Garcia, wiilka Cataloniyaanka ah ee isku wadanka yihiin. Waa wiilkaasi oo kooxda Barca u weeranayso iyo weliba Arsenal, labada kooxbaa si weyn u daneynaya. Haddaba naadiga kubadda cagta Man City wiilka Eric Garcia ma heli doonto. Waxaa la tilmaamaya kulanka derby Manchester wiilka inuu maqnaan doono ugu yaraan 2 toddobaad ayaa la sheegay safka kooxda kubadda cagta Man City in laga weyn doono wiilkan Eric Garcia ayaa leeyahay. Awoodiisa jiraan taamu ma aha marka la eego kulankaasi, isla markaana lama heli doono baa leeyahay. Sidaa baa la tilmaamayaa, diyaar uma ah baa leeyahay wiilkan, isagu lineup ma ciyaari karayo. Marka waa kayo, waxaa leeyahay wiilka ma ciyaari karayo, lineup buu leeyahay ninka Pep Guardiola. Laga yaabay markaas isagu maadaama isagu hadda labadii toddobaad ee lasoo dhaafay isagu dhaawac uu ku maqnaa, ilaa ay weliba dhaawaciisa waqti dheer qaatana suuragal ay tahay, laakiin haddana waxaa dhici karaysa isagu waa noocuma tababartay buu yidhi, laakiin haddana sidii la rabay ma gaarsiisno, marka kuma soo bilaabi kara ayuu leeyahay. Marka dhaawaciisa waqti dheer inuu qaadanaya ayaa la filaya, laakiin haddana ugu dambeyn waxaa leeyahay waqti waa dhici karta, laakiin lineup ma noqonayo. Manchester United kulanka derby Manchester waxaa leeyahay maxay natiijo ka keeni doontaa? Weliba xitaa waa la isku khilaafay kadib markii la arkay bandhigoodii West Ham, bandhigoodii markaasi kulamadii kale ee horyaalka ay ciyaareen, bandhigoodii nadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Leipzig. Hadda waxaa leeyahay miyay awoodaa City inay garaacdo islamarkaana garoonka Old Trafford oo baryahanba la iska haystay? Markaa City halka ay yimaadaan sanadihii lasoo dhaaf waxay ahayd mid ay awooday markaa horiyo gadaal inay u marto. Haddaba sideed khabiir ilaa sagaal ayaa markaa la tilmaamaya inay ka hadleen, weliba xitaa mid keliya baa saadaaliyey Manchester United inay adkaan doonto, inta kale City bay saadaalinayaano. City ayaa 3 gool iyo gool ku adkaan karta buu leeyahay Alex Milne ninka la yidhaahdo. James Nelsona wuxuu leeyahay 2 gool iyo gool Man City baa ku adkaan karaysa. Emma Bates wuxuu leeyahay Man City 4-2 ayay kugu adkaan karaysaa. Darren Wells waxa uu tilmaamayaa Man City 4-3, waa saddex iyo waxba inay ku adkaan karayso kooxda kubadda cagta United iyo lagu duwan karay garoonkeeda. Frede Kelly waxa uu isagu leeyahay 2-2 ayay geli karayaano, markaa 2-2 ayay noqonaysaa buu leeyahay. David Anderson waxa uu qabaa markaasi in naadiga Man United laga adkaan karayo 2 gool iyo gool. Markaa ninka markaasi Mark Liman waxa uu leeyahay 2 gool iyo gool ayay ku adkaan karaysaa, waana ninka kooxda kubadda cagta Manchester United u saadaaliya guusha keliya marka la eego khubarada Ingiriiska iyagu ka hadlay dhammaantood. Markaad fiirisid, Spurs goordhaweyd waxay si rasmi u shaacisay mid ka mid ah xidigaheeda in heshiis cusub u saxeexay. Wiilkaasi waxaa lagu magacaaba Harvey White. Wiilka heshiis ayuu saxiixayaa, weliba diiqyada ayuu la sii joogi doonaa, naadiga diiqyada ayuu la sii joogi doonaa. Islamarkaana waxaa leeyahay naadiga doorada diiqyada, macnaha diiqyada ayaa markaasi la yidhahdayo. Haddaba waxaa la tilmaamayaa ilaa 2024-ka ayuu isagu sii joogay balle kooxda kubadda cagta ee iyadu markaa Spurs oo sii joogaya sanadaha soo aadan. Jose ayaa wiilka wuxuu u arkaa marka mustaqbal inuu ku leeyahay, waa wiil mustaqbal leh marka la eego shaqada cajiibka uu qabanayo, weliba xitaa markaad eegtid kooxdii Pochettino uu aasaasay, weliba hadda Mourinho oo isagu kooxda maamulayo. Si weyn baa markaa loo rajeynaya wax badan inay sameeyaan kooxda kubadda cagta ee Spurs. Haddaba.
Xiriir kubadda cagta waddanka Talyaaniga ayaa waxay hoos u dhigeen baa leeyahay ciqaabtii lagu soo rogay Alvaro Morata. Ninka waa taqaanaan Alvaro Morata, kooxda kubadda cagta Rojiblancos ayuu kaga yimid markii uu ku biiray kooxda Atlético Madridna, markaasi Chelsea ayuu kusoo wareeray, kadibna hadda Juventus Talyaaniga buu isagu joogaa. Nadiga Juventus hadda waxaa leeyahay laba kulan ayaa wiilkan uu ka maqnaan lahaa, laakiin hadda waxaa leeyahay weeryahankan waxay noqonaysaa marka hal kulan in markaasi isagu laga cafiyo. Marka bayaan ay soo saareen xiriirka ayaa ogolaaday baa leeyahay racfaankii markaas ay ka qaateen nadiga kubadda cagta Juventus, taasoo ay ahayd in laba kulan aan la siinin, kulan kaliya laga dhigo. Marka kulankaasoo hadda waa ciyaari kaliya baa leeyahay kadib markii kulan isagu maqnaa. Marka 8,000 oo euro ayaa la ganaaxay, weliba xitaa ganaaxa markaas ama qaraamada la ganaaxay 8,000 oo euro ayay noqotay. Naadiga kubadda cagta Paris Saint Germain 92 milyan oo ganiga sterlinka bay miiska u saari kartayo, waa lacag 100 milyan oo euro, taasoo markaa lagu siin doono wiilkaasi Neymar Junior heshiiska cusub oo uu saxiixayo. Marka wiilka kooxda kubadda cagta Man City waa iyo weliba markaa Barcelona iyo weliba naadiyo kale ayaa loo saadaalinayay inay qaadan karayaan, laakiin hadda naadiga kubadda cagta PSG waxay dadaal ugu jirtaa sidii wiilkan ay markaa heshiis cusub uga saxiixan lahayd. Laakiin su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, naadiga kubadda cagta ee Barcelona wiilkan waxay doonaysa inay qaadato, haddase waa suurageli weysay ile sababo ku aadan dhaqaalaha kooxda. Maadaama iyadu dhaqaalahaan u suurageli weysay, miyuu sii joogi doonaa mise koox kale ayuu ka raadsan doonaa baa la isweydiinayaa. 92 milyan ganiga starlinka ayaa suuragal in lagu siiyo 28 jirkan sanadaha soo aadan ee afarta ama shanta ee heshiiska uu saxiixayo. Marka waa ka abaalmarinay, weli waxyaabo kale ayaa la socon doono. Haddaba ninka heshiiskiisa waxa u dhacayaa baa leeyahay 2022-ka. Kylian Mbappe lafsadu isaguna waxaa suuragal in heshiis uu saxiixo, laakiin su-aashu waxay tahay sidee baa loo maareynaya? Ku darso xitaa naadiga kubadda cagta Barcelona xidigeeda Messi ayay doonaysaa PSG. Waxaasoo idil intay kala geenaysaa baa leeyahayo. Marka dhaqaalahana sidee u maareynayaan? Ma jirto hadda waagii hore waa awoodaa naadigan oo markaasi shidaal baan soo iibinayaa oo xidiga baan ku gadanaya, ma jirto. Maxaa yeelay incomeka kusoo gala ama dakhliga kusoo gala iyo kaad bixisid in isku mid ay ahaadaan la rabo, balance ay ahaadaan. Haddii markaasi deyn ay ku gasho ka badan 30 milyan, waxay tahay mid markaa ciqaab aad ku mudan doontido. Marka waxaa ka weliba xitaa sanadkan kaga xiga marka lagu eego ciqaabta waa lagugu garbaashi doonaa, marka dushaada waa la dhigi doonaa. Ninka markaasi kooxda kubadda cagta Man City ay markaasi waa Manchester United doondoonaysay, Evans, wiilkii hore United, Leicester buu hadda jooga, waa Leicester City. Hadda heshiis cusub uu saxiixaya baa leeyahay. Wiilkan waxaa dhici karaysa ugu yaraan hal sano ama 2 sano kale inuu saxiixi karayo. Wuxuu leeyahay anigu waa markaasi heshiis baan u dhowaa, isla markaana safka kooxda kubadda cagta ee Man United isaga kuma noqonayo, Leicester buu sii joogi doonaa baa leeyahay. Roma waxay doonaysaa wiilka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, wiilka la yihahdo Nacho ayay rabaan iyagu inay soo qaataan. Xanta suuqa caawa waxaa ka mid ah nadiga Roma oo doonaysa markaasi wiilka kooxda kubadda cagta Madrid in safkooda ay keenaan. Marka waa dhici karaya baa leeyahay. Ramos oo kale waxaa leeyahay kooxda kubadda cagta ay markaas iyadu Real Madrid ka bixitaankiisa waran qurux badan ayuu noqon doonaa. Shabakada Bild ee wadanka Jarmalka waxay ku waramaysaa Ramos haddii uu ka baxo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid iyo garoonka Santiago Bernabeu in markaasi David Alaba isagoo loogu golxaarayo, isla markaa halkaa iman doono. Macnaha Ramos haddii uu baxo, Alaba baa iman doona baa leeyahay. Si kastoo ay tahay, xilciyaareedka City iyo weliba kuwo kale oo Liverpool iyo Manchester United iyo kuwo kale ayaa loo saadaalinaya inay qaadan karayaan, Ingiriiska uu iman karayo, naadiyada Big Sixka ayaa loo saadaalinaya. Haddaba tababaraha kooxda kubadda cagta Inter Milan, ninka markaasi Conte, waxaa leeyahay shaqada baa laga diri doonaa, Allegri ayaa bedeli doonaa. Allegri waxaa leeyahay ninka ugu badan ee munaasibka u ah, isla markaana dooda iyo weliba markaasi hadaleynta kadib ninkan isagu wuxuu noqonayaa ninka ugu dhowey booska qaadan karaya, waa ninka la yidhaahdo Massimiliano Allegri, wiilkii hore ee kooxda kubadda cagta Juventus. Ma sahlano Conte ba ninkan Juventus buu joogi jiray, Morataba Juventus buu joogi jiray. Marka la yaab ma laho nin kale oo Juventus haddaan aragno oo weliba aan ku aragno kooxda kubadda cagta ee iyadu markaasi Bianconeri Juventus kasoo tegay, Inter Milan isagu imanayo. Haddaba Messi wuxuu iman doonaa baa leeyahay kooxda kubadda cagta Rojiblancos. In badan oo xidigaha kooxda kubadda cagta Atlético Madrid sidaas bay qabaan. Koke wuxuu leeyahay, mataqaanaa, waxaad ka hadlaysaa buu yidhi, Messi waa wax adag inaad kasoo saarto kooxda kubadda cagta Barcelona, laakiin isku daygaasi Atletico waan ka hadli doonaa buu leeyahay. Messi isagu waaye qurux badan buu isagu sameey buu yidhi, Leo taariikh buu sameey buu yidhi, laakiin way adkan doontaa isagu halkaa in laga soo saaro, in qoorta la yidhahdo soo baxo lagu qanciyo Barca kasoo tag la yidhahdo way adag tahay buu leeyahay. Marka waa kaa Raphinha isagu waxaa leeyahay markaasi kooxa dhowr ah Ayaa markaa u dagaalamaya, laakiin Leeds buu isagu doortay. Laakiin waxaa leeyahay markii isagu uu tagay, xidigo badan oo markaa kooxda kubadda cagta ee Rennes ayaa si weyn uga soo horjeestay markaa qaabka loo iibiyey wiilkan kabixitaankiisa kooxdaasi iyo Leeds doorashadiisa. Waxay doonayeen xidigahaasi in safka loo wada xoojiyo, isla markaana kooxda u dagaalamano. Marka waxaa leeyahay wiilkaasi aad baa looga caraysan yahay. Haddaba warar badan oo dunida kubadda cagta. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Barcelona, Eric Garcia hadday waayaan, waxay soo qaadan doonaan wiilka la yihahdo Lisandro Martinez. Wiilkaa bay doonayaan bedel inay u helaano. Markaasi xidiga Garcia waa diiday City lacaga fiican markaas iyadu wiilkan ay iyadu markaa lacaga jaban ay ku iibiso, sababtoo City waxay doonaysa markaa 20 milyan ku dhawaad, laakiin Barca way diiday. Waxay tiri lacagtan macquul maaha, lacagtan maaha mid markaas aan bixin karayno, taasoo keenta marka si weyn uga carooto kooxda kubadda cagta ee iyadu markaasi Man City. Marka waa arki doonaa naadiga kubadda cagta ee Barcelona. Sidoo kale xidigada Messi, Napoli xitaa way isku dayeysayo. Marka waa xiddig kasta waa isku dayaya. Marka waan arki doonaa haddii kooxo badan ba markaas iyagu ay doonayaan. Xataa Kevin Prince Boateng oo kale wuxuu leeyahay markaas waa in lagu weyneeyaa Maradona, ninkan lala soo wareegaayo, Napoli la keenaa. Napoli miyuu imanaya? Su-aalo badan la isweydiinaya kamido. Marka waa suuragal baan leeyahay. Xubinta wararkeena waa naga intaa.